Wararkii ugu dambeeyay arday taabsiinayaa, share-ta ku booba. Intaa share garanaysaan baa sugaya. Doctor Ceese Warsame Maxamed, soo dhawow saaxiib qaali ah. Axmed Gacayti, Axmed Gacaliye, Khadar Maxamed Hiirad, soo dhowaada. Jaamac Siyaad Gooja Cadde, waryaa soo dhawow. Jaamac Siyaad Gooja Cadde wuxuu idaacaddu miyay kacday? Abtimaya may kicine, hadday ugu wacan tahay walle cadaaladii baa Ilaahay garansiiyey. Soo dhowaada. Warniyow garan maayo maxaa dareentay Jaamac Siyaadow? Ma kicitaan baad idaacadda ka dareentay? Waar bal soo dhowaada. War dadkii maya meesha aanu soo galay. Waan ku salaamay Nimcaan Cabdilaahiyow. Aan qodobada u horreeyo idiin taabto. Habar Jeclaan ku bilaabaya. Habar Jeclooy, ilaa maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay waxaan idinku lahaa diyaargarooba. Macnaheeduna maaha inaan idin leeyahay cid weerara. Maantana diyaargarowgii inay ku jirtaan waanu aragnaa, waa ku mahadsan tihiin. Diyaargarowgu wuxuu ka hortegayaa laba arrimood: in degaankaaga si qun yar laysaga qaato iyo in adigoo nasaqan lagugu habsado ayuu ka hortegayaa. Macnuhuse maaha inaan ku leeyahay ummaddaa deriska idinla ah ama reerkaa Soomaaliyeed ee deriska idinla ah ama reer Daarood iyo wax la yidhaahdo iyo magacyo noocana loogu yeedhay weerara inaan idin leeyahay maaha. Gooja Cadde waa isla aniga un. Aad baad u mahadsan tahay niyo dadka ninka xiijiyey ma wal soo dhawaabtay. War Dalmar, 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 Farxaan Dalmarow, share garee. War dadkii waaweynaa Ilaahay garanayayo, Nimcaan iyo Dalmar iyo war bahalka iga share gareeya. Bilaa caleyg waan buufinayaa, waan karinayaa. Bilaa caleyga iga share gareeya, miridhadaan ku jiro idinku badin maayo. Habar Jeclo markaa waxaan leeyahay war diyaargarooba baan idinku idhaahaa gooriya alleyl. Ilaa maalintii Gooja dagaalka Laascaanood bilaabmay diyaargaroobaan idinku lahaa, laakiin Ilaahay idin tusi waa oo koox aan ogahay afkay ku hadashaa ku hadashaan oo afkoodaa saa weegaysan waxa ka soo baxa. Iminkana diyaargarooba baan idin leeyahay. Taasi waa barta. Habar Jeclo qodob kale aan weydiinayaa. Weli isadkayn baa idinku jirta. Reerkaa Dhulbahante waa ogeydeenoo 9 bilood baa la duqaynayey oo nin weliba laygu yidhi Uraag buu ka soo jeedaa, laakiin reer Isaaq loo haysto oo meesha fadhiya oo abtirsiin ahaan markaan doonay Uraaga ka soo jeeda, Uraagta Etoobiya degtuu ka soo jeeda odayga meesha inoo fadhiya. Odaygaasoo loo haysto inay isku hayb tihiin ayaa intaa duqaynayey. Habar Jeclay, laba magaalo yaryar baa dee adigu iyo magaalo, hal magaalo iyo laba waxay tahay kala garan maayo, tuulo yara ayaa lagu yara habsaday oo cayaal ku khaldameen gaadiidu wataa. Nabad iyo wanaag baa laydiin hayaa sidaan ogahay. War Mawlid Axmedow iga sheegaree. Nabad iyo wanaag baa Habar Jeclay laydiin hayaa intaan ogahay. Idinkoo diyaargaroobayo, lugna faras ugu joogaya, lugna hee nabad, ummadda nabadu sheega oo dadkii idinla hadlay labadii jeer ee Dhulbahanta idinla hadlay ilmaadirayaal juuq maydaan odhan. Isadkayn baa idinku jirta. Sidii lix weyn oo gaadhi la sii saaraayo ayaa isgiijinaysaan weli. Ragna waa istaqaaneen, anigu berigaan ogaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay war bal raggii colaadba u sheega oo raggii idinla hadlay dee adeer wuxuun kula hadla. Waxaan idinku dhacay qabarkan idinku habsaday muxuu yahay? Laba jeer baa reerkii idinla hadlay, waa ogeedeenoo reerkaasi 8 bilood baa nin oday oo Uraaga ka soo jeedaa duqaynayey. Hase ahaatee loo haystay inaa walaala tihiin oo shixishixaaqa idinku tirsan waa odayga fadhiye eh waxyeellada kaasi geystay inaad dee isku beelun tihiin baa loo arkayay, inkastuu isagu Uraaga yahay. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, reerkaa nabadii colaadkaa doontaan u sheega oo wixii ay idiin sheegeen waar bal wuxuun ku hadlo oo isgiijintan inta iska dayseen. Ordoo reerkii nabad buu idiin sheegay, idinna wuxuun sheega, colaadba u sheega oo wuxuun sheega. Aniguse dee sidii amin la rarayo waxaana isla giijinaysaane, dib isula haysaane, marka nabad laydiin sheego uga sii daraysaane, edebdarrooyinkan ugu jirtaan garan maayo. Laakiin qoon taladii ka luntay, qof mideeye aan lahayn, aan meelu wada jeedin, qaybiyadu ninka Uraagada ahee meesha fadhiyo u raran tahay, qaybi cid kale isaga raran tahay, qaybi noocba nooc tahay, ayuunbaan Habar Jeclo idiin arkaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay Dhulbahanta markii saddexaad ama markii labaad bay nabad idiin sheegeen. War raggu colaadna waa go'aansadaa, nabadna waa go'aansadaa, ee kaa doonto go'aanso. Reerkaa wax kula hadla, wax kula hadla oo wax kula hadla. Waan ogahay ninka Uraagada ee meesha fadhiyaa idinku shaqaysanayo.
Hase ahaatee bal istiilo oo reerkaa wuxuun kula hadla nabadda idiin sheegay. Taa halkaasaan dhigayaa. Habar Jeclo qodob kalaan leeyo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, weli diyaargarowgiinu iima muuqdo, weli diyaargarowgiinnii anigu ma arko. Weliba reeraha marka miidiya la joogo ugu degelgelinta badan aan idiin tiriyo. Reerka la yidhaahdo ee uguna yar horta reeraha qaaryagu maba joogaan, marka miidiya la joogana wayna jiidheen. Habar Jeclay ka mid yihiin. War miyaa aragteen reer dhan oo reer Daahir la odhan jiray oo odayga dheeri ka soo jeedo? Odaygan odayga waraagadaisa soo agtaaga, muxuu ahaa magaciisi? War ii soo sheega. Maxamed Kaahin oo adeerkay. Odaygaa reerkoodii miidiya marka la joogana waa la dagaalamaya. Niyo ma fulay baa tahay, niyo Habar Jecle ma biqi jirin, dadadadadadada, waa la rogmaya, waa la rogayaa arlada, waa laba xaadhaya. Haddana hal qof oo ilaa Gooja Cadde ilaa maanta jiidaha dagaalka lagu hayaa ma jiro. Ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Qooliguda hal qof oo tegey ma jira baa lagu leeyahy. Baraha bulshadana kaadi waa laga dhigi laaya, kaadi waa laga dhigi laayay belemarka Ilaahay. Waxaan idiin sheegayaa qodobka labaad, beesha reer Yoonis la yidhaahdo tabaabushihii laga eegayey lagama hayo. Hadda cid weerara idinma lihi, war hadda hay khalad fahmina, cid weerara idinma lihi, laakiin waxaan leeyahay idinkoo hurda yaan laydinku habsana, diyaargarooba. Habar Jeclo diyaargarowga hal reer baa koobka qaaday dhammaanteed, waa reerkii ay reer Yoonis wada degi jireen ee Cumar Jibriil la odhan jiray. Ama weliba Cumar oo dhan maahee, Bafaadumo, Bafaadumo Isxaaq Cumar laandheere iskuma jiro. Biciido Cumar lama hayo. Marka horena sacab bay ahaayeenoo meelay mareen nimankaasi lama hayo. Waase la sugaya. War wayga ceeblaadi, waa laydin sugayaa Biciido Cumarow. Reer Yoonis reer Barre waa la hayaa, in yar oo Allamagan iyo looga ah waa la hayaa. Reerkii Cali Maxamed la odhan jiray qof lagama hayo. Miidiyana waa reeraha sida reer Daahirka yidhaahda maxaa loo dagaalami waaya? Dagaalka waa la qaadaya, waa la gelaya, meelay marayaanna aan raqaya ruux lahayn. Macnuhuna maaha inaan idin leeyahay cid weerara. Waar heego waanu soo socdaa iyo dhirbaaxadii kululay iga sheergareeya bilaa caleyg, bahalkana leegta raaciyo idaacadda isgarab taaga. Taasi waa halkaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay nabadii labada jeer laydiin sheegay soo dhoweeya, waxaad doontaan kaga jawaaba oo la hadla dadkaa. Waxaa idinka horreeyaa waa rag caana kuuma sideen. Nabad buu laba jeer ama saddex jeer kuu sheegay. Waar nabadda sheeg, diyaargarow, waxba yaanay kaa dhuloolin. Anigu isgiijintan iyo sidan aa u dhaqmaysaane sheeka ablaa yaryara anigu garan maayo, garan maayo. Taasi waa bartaasaan kaga tegaya. Reer Daahir iyo reerka Cali Maxamed eede reer Yoonis ka midka ah iyo Biciide Cumar iyo reerahana waxaan leeyahay adeer, meedhiyahaba waxaa leedihin waa la dagaalamaya, ni hebel waa fulay, dadadada. War ha laydinka helo jiidaha dagaalka, jiidaha ha laydinka helo oo idinkaan dagaalba qaaday, laakiin jiidaha ka muuqda baan leeyahay. Wallaahi ilaa iyo Gooja Cadde waxa lagu leeyahay nafar reer Daahira laguma arag waxaa socda. Odayga dheerina wuxuu rabaa Habar Jecel oo dhan inay u dagaalanto odayga meesha fadhiya uraagada ah, oo siduu dee Burcaba maalin dhawaad ka sheegay, wuxuu ihi 2 sano muddo kordhina ila doono Habar Jeclaga dagaalama, kadibna anigaa sharaxan, labada sanana odaygan baynuu kordhinaynaa. Waa uraaga meesha fadhiye oday Muuse dee 2 sano ila doona buu yidhi, kadibna anaa sharaxan. Markii la yidhi saanu kuula dana, wuxuu dee Habar Jecel waata Dhulbahanta soo doontay, ha iska celiyaan wax isagoo calaashaan la dagaalama idinku halkaasii ku jirtaa. Taa bartaasaan dhigayaa. Habar Jecladaa waxaan leeyahay war diyaargarooba oo bal reer Daahir iyo Cali Maxamed iyo dadkaasow, war bal ha laydinku arko dee goobaha. Ilaa miidiyaaba khaataanu taaganahay oo fulay iyo gees iyo waxbaad sheegaysaani. War dee ha laydin arko, ha laydin arko. Isxaaq Cumarna waan hambaliyaynayaa, laandheeraha laandheeruhu dhalay waan hambaliyaynayaa. Reerkaa Isxaaq Cumar la yidhahdaa waxaa laygu yidhi wuxuu yeeshay dhowr shirkadood, Allah ha barakeeyo. Dhowr shirkadood si mugiyo miisaan laysu garab taagay, waa kuwaa muuqday. Xitaa shirkadaadu markay qoor tahay way iskaa garab taagaysaa, way ku anfacaysaa. Warawal reeryooni shirkadaha ugu waaweyn Habar Jecluu lahaaye, bal meeshay mareen iisoo sheega. Dee anigu ma arko, waxbaa dedmay oo yaabsan oo qoyay. War bal iisoo sheega dee. Mise waxay isxisaabiyeen shirkado gagaboobay oo waxay leeyihin anagu colaadaa ku milmi mayno, wartan oo kale lagama fadhiyi karee.
Cid caweerara idinma lihiye, laakiin iska diyaargaroobaysa oo balsheeryoolshow shirkadihiinni iisoo sheega. Taasi waa halka. Hadda macnuhu maaha inaan idin leeyahay cid weerara, war wallaahi bay iga tahay, laakiin yaa nacasnimo laydinku iman. Ilaa maanta iyo maantii dagaalka Laascanood bilaabmay waan idinku lahaa. Qodobkaa halkaa i dhig. Waxaan kaloo arkayaa heegiisamkii oo meel walba iga soo garaacayo, igu le ahuno oo miyaan Habar Jecla dagaal qaadayn? Huno Muuse wuxuu ciidan tabcay maaragta? Xitaa Habar Jeclada timi, Ilaah baan ku dhaartay, waxay u haystaan in Muuse tababar u soo xidhay. Habar Jeclada guban laga soo raraya ma aragteen? Alla yaa cisig. Axmed Faarax Biciiday inaad argacliya waa ismuujiyey, laakiin jilicsanaan badan baa ka muuqata. Aan idiin sheego waxaa ka muuqda. Sida kale waa rag raga kamaradooda waxa mugdiga geliye waxay waxaan kamaradooda u caddaan weyde waan waxay madowgeni. Maxaa qaldan? Miyaydaan kamarada haysanoo iscaddayn karayno, sekad ka dhigi karayno, hubka dhulka dhigan karayno, baar qabayn karayn? Waxay kamarada mugdiga ahi